Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan deg deg ah Sabtida maanta waxauu iskugu yeedhay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Kulankan deg dega ah oo bilaabmay goor dhoweyd waxaa qodobada lagaga wada hadlayo ka soo baxaya warar kala duwan, waxaana kulankan goobjoog ah badiba golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Warar hordhaca oo soo baxaya uuna helayo Codka Bariga Afrika ayaa tibaaxaya in kulankan madaxweynuhu wasiiradiisa kala hadli doono qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin safarka la filayo inuu ku tago gobolada bariga Somaliland, xaaladda dalka iyo weliba cabsida laga qabo in mar kale uu soo labakacleeyo xanuunka coronavirus. Sidoo kalena warar aan la xaqiijin ayaa waxay iyaguna tibaaxayaan in madaxweynuhu uu kulan gaara la qaadan doono wasiirada kasoo jeeda bariga magaalada Burco, islamarkaana uu kala hadlayo arrimo ka taagan xayiraadaha iyo hakinta shaqo ee xukuumadda Somaliland ku samaysay duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia. Kulankan deg dega ee madaxweynaha Somaliland la yeelanayo dhammaanba wasiirada xukuumaddiisa ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kalena lagaga wada hadli doono cabsida laga qabo inuu mar kale Somaliland dib uga soo labakacleeyo xanuunka coronavirus, taasoo muddooyinka u dambeeyeyba dadka la diiwaan gelinaya ay soo kordhayaan. Dhinaca kalena xogaha uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland ay fasax gelinayso dhammaanba dugsiyada waxbarasho ee dalka sababa la xidhiidha ka hortagga faafka xanuunka corona. Wararka ka soo baxaya kulankan madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo xaqiiqada qodobada ay ka wada hadleenba waxaad kala socon doontaa Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.